Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadlayno maalmaha xorriyadda. Barnaamijkan ayaa waxaa nagala qeybgelaya waajoog hore Maxamed Cali Dhoore. Waxaynu barnaamijka kusoo bandhigi doonaa Soomaaliya xilliga xorriyadda ay qaadatay, sida xorriyadda ay ku heshay iyo xilligaasi xisbiyadii samaysmay. Ugu horeyn waxaan microfonka Dash Somali TV kusoo dhaweynaya ama stuudio kusoo dhaweynaya waajoog hore Maxamed Cali Dhoore. Soo dhawow.
Waa dhowahay Ilyas, waana mahadsantihiin maadaama aada barnaamijkiina igu soo dhaweyseen. Markii aan xorriyad doonkeeni aan ka sheekayno, markaa xoogaa yaraan wax yar gadaal u durkaahe, 1948-dii ayaa horta xorriyadda naloo ogolaaday in Soomaaliya xorriyad la siiyo. 1960-ka in xorriyad la siiyo aa naloo ogolaaday. Marka dalkana markaas waxaa gulli gacanta ku haya Ingiriis. Talyaaniga inta laga adkaaday aa laga eriyey, Ingiriisaa markaas gacanta ku haya. Ingiriiska markaas wuxuu Talyaani markii naloo ogolaaday, Talyaanigaa yidhi: "Anaa gaarsiinayo 10-ka sano oo soo socoto xorriyadda, anaa gaarsiinayo, anaa mataqaan tababarayo." Ingiriisa wuxuu yidhi isaguna: "Anaa hadda gacanta ku haye, anaa tababara, anaa gaarsiinaya." Aniga mar hadday noqotay, wafdiyaa lasoo diray afar dal ah: Masar, Philippine, Colombia iyo Ruush. Afartaas nin aa lasoo diray. Garoonka Muqdishoy kasoo degeen. Garoonka Muqdisho markay kasoo degeen, shacbigii Soomaaliyeed oo Xamar deganayna Ingiriiskay nacbaayeenoo 9 sano Ingiriisku la deganaayo, dhibaato fara badan u geystay oo dhar la-aan iyo cunto la-aan iyo dhibaato fara badan u geystay. Marka dadkii Talyaaniga hore ay yaqiineen ahba u roonaaday. Waxay yidhahan: "Talyaani aan rabnaa, ma rabna Ingiriis. Ingiriis ma rabtiin miyaa? Ingiriis waa lagu diiday, ord iskaga tagaa," la yiri. Caradii ou carooday xataa isagu wuxuu sameeyey, tariinkii shaqaynayo oo inta ka baxo Afgooye tago, Jowhar tago, Xamar soo kusoo laabaya, saas tariin u shaqeeyahay, tariinka inta furfurto markab saarto East Africa u qaaday. Adigu waa soo fududay halaas. Markay intaas u dhacday, Talyaaniga waa loo galo, waa soo geliyay. Talyaaniga shaqa wuxuu ka bilaabay inuu ciidamo diyaarsho. Ciidamadii intuusan diyaarin, ciidankii Ingiliiska qoray oo hadda waatan la yiraahdo booliiska sanad guuradiisa 70 iyo washiiba sano waaye. Waxaa la qoray 1943-dii aa looga soo qaataa, moogtaa. 43-dii askartaas la qoray Ingiriiskaa qoray. Askarta Ingiriiska qoray niman xoogaa soto ofijaalayaal ah oo lix nin ah ee sideed nin ah waxaa loo qaaday Italia si saraakiil looga soo dhigo.
Waa loo soo tababaro.
Waa loo soo tababaray. Sideedii nin Talyaanigu waa qaadiyey, Itaaliya u qaaday. Sideedda nin markaan kuu halhaleeyo: Maxamed Siyaad Barre Kowdhe, Maxamed Abshir Muuse Mataan, Aadan Kuukay, Xuseen Kulmiye, Genaraal Daa-uud iyo Cabdulla Barre Qalaye iyo Liiq Liiqato iyo nin la yidhaahdo muxuu ahay Maxamed Caynaan Shaguuleed. Sideeddaasay ahaayeen. Sideeddaas markii 50-kii Itaaliya loo qaado, 51-dii soo laabteen. 51-dii markii soo laabteen, 52-kii haddana 14 kaluu qaaday. Si mataqaan maadaama dowladii la dhisaayo nimankas madaxa niman oo darajo qaatay, sideedaasaa ugu horreeyay, 14-kaana ku xigtay. 1954-tii markii la soo gaaray, markaasaa nidaam la wada sameeyey. Markaasaa gubernatore la sameeyey oo Soomaaliya, kumasaariya la sameeyey, sindika la sameeyey. Markaan idin af Soomaaliyeeyo, kumasaariyaha laguu sheegaya waa guddoomiyaha degmada. Xamar deg buu ahay markaas.
Hal Haye.
Hal degmo u ahay. Guddoomiyaha degmada gubernatoorahuna gobolka Banaadir gubernatorihiisa la sameeyey. Gobolka Banaadirna waxuu ka ekaay berigaas Baraawe ilaa Cadale ilaa Aadan Yabaal inta ka dhaxayda u ahaa gobolka Banaadir, ilaa Daafeed. Intaasaa gobolka Banaadir laysku dhihi jira. Marka gubernatoora la sameeyey, kumasaariyi Xamaraa la sameeyey, duqi magaalada Muqdishona waa la sameeyey oo waa sindika. Intaas markii la sameeyey, waxaa bilowday maamulaa bilowday, meeshaas ka bilowday. Waa 54-tii. Waa lasoo durkay. 56-dii markii la yimid, waxaa la dhisay haddana barlamaan.
Waa garta hadalka adigaa watee. Marka daaqiliyadda Ayaa la dhihi jiray, soomaha?
Ha, daakhiliyadda markay bilaabeeba, dowladda daakhiliga markay bilaaba doonto waa markaan 56-dii markii lasoo gaaray a barlamaan la dhisay. Barlamaan la dhihi jiray barlamaanka faataxada la yidhaah. Aan ku faataxayna noo gal beeshaana dhaydo, hebelow adaa xoogaa afka Talyaaniga wax ka yaqaan, meesha tag. Ma rabo, ma rabo, war noo tagda. Markaas waa waaya haddaad intaad inkaar lahaydan waa aadaa. Saas baarlamaan lagu soo galay. Wuxuu ka koobnay 60 qofood. 60-ka qofood 50 Soomaali ahayd, 10-ka kalena ajnabi ahaayeenoo sida Talyaani iyo Hindi iyo Carabay ahaayeen. Sababta looga dhigana waxaa waaye maadaama maamul lagu sameeyhayo Xamar, inta deganeed aa lagu daray baarlamaanka.
Waa gartay.
O baarlamaankaas markii la sameeyey, waxaa la sameeyey dowlad, prime minister la magacaabay. Prime ministerka marka la magacaabay, lix wasiiruu sameeyey isaguna. Dowladda kumeel gaarka ahayd la yidhaah oo aan madaxweyne lahayn. Berigaasay bilaabatay ilaa 60 iyo kii, ilaa 60-kii laga soo gaaray.
60-kii.
Laga soo gaaray ay haysay dowladdaas. Dowladda ma hoyday. Mar allaal markii 60-kii lasoo gaaray, 59-kii markii lasoo gaaray, horta dastuurkii 59-kii referendum loo sameeyey. Dastuuraa dalka loo sameeyey, maogtahay? Referenduma loo sameeyey. Referendum waxaa waaye u codeyn dadkii shacbigii Soomaaliyeed la yaalaa loo codeeyo. Laba sanduuqaa lasoo dhigay oo mid cad iyo mid madow. Aniga waa laii diiday, waxaan iri waa kuridaasaa la yiri, maya maa tahay.
Xilligaas Marka adiga waa joogtay, Soomaa?
Waa jooga.
60-kii.
Ilaa 54-tii marka waxaan kaa iloobay, maan kaa soo iloobay, 54-kii aaba calanka Soomaaliya la saaro ugu horreeyey.
Xilligaas imise jira ahayd?
Waxaana 8 sanaan jiray. Waxaan joogaa markaas baashaan fiicha governo, aan meesha kaniisadda jarjarteeda aan saaray subaxaas, subaxaas talaadahay ahayd, subax talaadaha 12-kii Oktoobar 1954-tii. Maalintaasaa calanka Soomaaliyeed ugu horreyda Soomaaliya calankeeda la arkay. Calan markaas looma yaqaano, bandiirada loo yaqaana.
Bandiir.
Bandiirada Soomaaliya.
Waa luqadda Talyaaniga.
Luqadda Talyaaniga. Markee bandiirada Talyaaniga la yiqiin, tanna waxaa la yidhi waa bandiirada Soomaaliya. Bandiirada Soomaaliya bulugle, bandiiradayada bulugle begsoti, heestaasaa la qaadi jiray. Marka intaasaan kaa soo halmaam. Markii la soo gaaray 59-kii, baarlamaanka weyne ayaa lasoo doortay marka. Baarlamaanka weyne ayaa lasoo doortay. Baarlamaanka weyne markii lasoo doortay, 60-kii, habeenka 60-kii calanka la saaray, madaxweyne ma jirin, mogtaa dowladda dhisneedi. Madaxweyne ku-meel gaara waxaa loo magacaabay Aadan Cabdulle Cusmaan. Subaxdaas dambe oo ra-iisul wasaare isaguna wuxuu u magacaawday ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shaqadiis meeshaasi saas uga soo bilaabatay. Waxay soo socoto ilaa 60-kii. Markii loo isla 60-kii iyo habeenkii 60-ka ahayd na 26-kii Juun ayaa Hargeysa ayadana laga saaray calankoo. Nimankaasaa 26-kii Juun ay xorriyadda qaateen. Ayagu waxay nooga liiteen waxay ahayd dad dhisan ma ahayn. Ingiriisku si cadow u ahay. Inta wax u sameeyo, nidaam u sameey, nidaam u sameeyo, xorriyadda siyaal rabee, waxba nidaam uma sameyn. Ayagoon bilaa nidaam ah oo yiri qabsada xorriyaddiina isu ka tegey. Wax maamul uma dhisnay Xamar, laakiin maamulaa ka dhisnayo, dowladdaa laga dhisay. Iyadoo dowlad ka dhisantaa ayna ku soo darteen. Laakiin niman fiican ayana waxay yidhaheen bilaa sharuud ayaan israacaynaa Soomaalinimo. Sidiiyaa laysku raacay, meeshaasay ka bilaabatay.
Waaya, sidee ku samaysmeen leegada ama xisbiyadii xilligaas?
Okay, axsaabta horta waxaa ugu horeeyey xisbiga la yihahdo Leegada SYL. Isagaa ugu horeeyey, waa isaga keenay xorriyadda 1960 iyo 50 iyo 43-dii aa la asaasay. 43-dii markii la asaasay, xisbigaasi waa weynaaday, shacbi badan uu sameeyey, shacbi badan uu sameeyey, waa gudbay ilaa xaduudka Etoobiya u galay, kilinka shanaad oo tegay, Jigjigaa xisbiga laga furay, Hargeysuu tegey, Koonfuruu tegey. Xisbiga waa weynaaday. Markuu weynaaday, Xisbigii socday u socday halahaasna waxaa laga helay xilliga Ingiriiska aa laga helay faa'iidadaasi. Haddii Talyaanigu joogi lahay, lama heleen dagaalkii labaad ee adduunka inuu dhacay. Marna waa faa'iidow noo ahay, marna khasaaru noo ahay. Mar faa'iidow noo ahayo, dadkiyaa intay isku tageenay maamul inay samaystaan, ay dowlad samaystaan u hawooday, dowlad yeeshaan u hawooday. Laakiin berigaas, berigii hore, Talyaanigu labada isku timaada karbaashu la dhacay.
Waa gartay.
Ninkan nin Talyaaniga kaa hor yimaada daada salaam shan karbaashaad ahayd, sharcigu saas u ahay. Mussolini markuu dalkan dhibaato badana lagu qabay, adiga Ingiriiska laga faa'iidaystay. Markii 60, 50, 43dii leegada la sameeyey, markii la soo gaaray 50-meeyadii waxay samaysmeen xisbiyada kale.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka Hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.